Liibaan Shuluq hadda 2 sano ka hor waa sii dooranay, foorno ku jiray ba, ma fahanti?
Doorasho raran oo la yidhaha xisbiga barakicinta GSP oo wato, waxaas doorasho ma ahan.
Dadkaa la rabaa in indhaha micnaha biyo loogu shubo oo cusbo loogu shubo. Waxaas doorashana ma ahan.
Waxaa waaye hadda nin doorana la yidhi hala doorto, marka dadka waa wax la ogyahay oo meesha la geystay.
Doorashada Galmudug ka socoto waxay la mid tahay midii ka dhacda Koonfur Galbeed ama gobolka Banaadir ka dhacday ay la mid tahay.
Ma ahan runtii. Waxa meesha ka socda waxaa waaye doorasho oo nin dooran doortay waaye, oo weli malxiis aa la sameeyey. Khaasatan haddana waxaa kasii daranbo meeshii dadkii oo xataa micey lahay cusbada u noqon lahayn dhan micnaha si Sacad aa loo buusay. Ma fahmino? Tiktokleya la watay, meesha laiskugu geeyey. Dadkaa la rabaa in indhaha micnaha biyo loogu shubo oo cusbo loogu shubo. Waxaas doorashana ma ahan. Ummadda reer Galmudugne waa meesha dowladnimada Soomaaliya maanta aa haysano meesha laga keeno waaye. In dadka noocaas ahay maanta la dulmiyo oo been laga sheego oo hadhowna ninkii Xamar bare kiciyey la rabo in xagga loo dhiibo oo xaggan oo dib kale u bara kiciyo, wax ayaan dare ah waaye. Ma fahmino? Ninkaasna uma qalmo doorashada, madaxweyne meeshaas kama ahan. Asoo Xamar jooga ayaa waxaa la rabaa in madaxweyne xoog loogu dhigo.
Wallaahi kolley waxaas doorashada oo Xasan oo wato oo waddanka hadda oo rabo inuu ku qabsado oo xoog oo qasabka oo afgembiga taasoo kale camal waxa ka socoto maahane, ma la dhihi karo waxaas doorasho wax u egaa ka socdo, sababtoo ah nin dooran nin la hore loo doorto dooranaa la yidhi, doorasho la dhahayo hebelaa la wadaa. Waa aragnaa wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, dadka way arkaan, dadka indhaha ma lahan. Marka waxaa waaye Xasan doorasho wata waaye, laakiin reer Galmudug mustaqbalka ayaga gacantooda ku jiraa. Dhiiqada Xasan oo wada hadday iska diidaan maanta dalkooda iyo dadkooda waa u badbaadayaan, laakiin dhiiqada Xasan oo wada hadday aqbalaan, Galmudug waxay noqonee meel xasilooni darro ah ka abuurmayso.
Waxaa waaye hadda nin doorana la yidhi hala doorto, marka dadka waa wax la ogyahay oo meesha la geystay oo intaasoo juhdi lagu bixiyey. Anaga waxaa dhihi lahaa qofka waa hore usoo doorateene madaxda kursiga laabis hala sii geeye, halkaas madaxweyne laha ka sii noqdo. Laakiin in la dooro in shacabka inta lagu baabi'iyo oo maanta dhan ilmo ooyaan oo oon iyo baahi ay u dhintaan oo meesha u waxayso, horta taas waa mid aad iyo aad u xun waaye. Ninka ku soo baxayna waa la yaqaanaa, waa ninaa macnaha meesha ay geysateen oo dhahdeen waa anaka madaxweynaha tahay, qof kale macnaha musharaxa kula socdo, qofkaas iyo adiga aa macnaha madaxweyne noqonayo. Haddee hadhowna waxaa leeyahay hebel ha ku soo baxay, waa wax hor loo sii ogaabo.
Maxaa la dhihi jiray horta waddanka sidiisaba Soomaaliya la yidhahdaa waa interest waaye. Madaxweynaha wuxuu ku shaqeeyaana interest waaye. Qofaa dantiisa wadinna horta macnaha lama shaqeynayo. Liibaan Shuluq hadda 2 sano ka hor waa sii dooranay, foorno ku jiray ba, ma fahanti? Marka rootiga markii foornada la geliyo, isla markii waa in lasoo bixiyaa markuu uu yani u bislaado, soo ma? Haddana waxaa la xarayaa rooti kale. Marka rootigan Liibaan Shuluq horuu yani u bislaayba ma ahan in dhaqaalo lagu bixiyo. Waxay dhaqaalaha barakacyaasha oo masaakiinta, dadka guryaha laga burburiyey in la siiya ahayd, oo tubooyin biyo loo geliyo, oo yani maxaa la dhihi jiray yani guryaha yani buushash xitaa loogu dhiso oo bacyaalo loogu sameeyo ahayd. Maba ahayn ba in Liibaan Shuluq maanta kharash lagu bixiyo, sababtoo Liibaan 2 sano ka hor waa dooranay, waa la og yahay, kombyuutarku ku sheefgaraysnaay. Marka wax dhaqaala ayaa lagu bixinaa leeyahay. Ninkaas waa dooran yahay, reer Galmudug bis ha soo dhoweeyaanaa leeyahay.
Doorashada Galmudug ka socoto waxay la mid tahay midii ka dhacda Koonfur Galbeed ama gobolka Banaadir ka dhacday ay la mid tahay. Waxay la mid tahay midii gobolka Banaadir ka dhacday oo dad xisbiyo markii horeba sharaxnaay oo lahay baasha qurxinayay inta bannaanka soo istaagay, markii dambe ay dhaheen war meesha wax lagu hayo lama arko. Koonfur Galbeed aa ogey raggii baasha qurxinaya inta bannaanka soo istaagay war meesha wax lagu hayo lama arko, ayagoo u jeedaba ceel dhiiqada lagu hala galay. Haddana waxaan leenahay tanuna waxay la mid tahay tii la mid tahay. Waxa ka soo baxayaana waa wax la sii ogyahay, tiimkaas ay xukuumadda wadatay iyo waxaas unbaa meeshii la geynayaa, waa dad la soo koobiyeeyey oo meesha baasti lagu dhahayo. Marka waxaan leenahay dhaqaalahaas ummadda Soomaaliyeed in lagu burburiyana wallaahi wax micnaha soo kordhinaysa lama arko, sababtoo ah waa wax la soo koobigareeyey. Hadda dhex bay kusii jiraan intii baasti la yidhahday baa aa dhiman bas, waa koobigareysiin koraa loo hayaa in baasti la yidhahdo kursiga la fariisiyey bes aa dhiman. Marka in la kaambeyn gareeyo, la wareejiyo, dhaqaala lagu bixiyo, wax micnaha soo kordhinaysa lama arko, oon dhaqaalaha ummadda in lagu ciyaaro oo ummadda lasii qabjibiyo aan ahayn na kama soo baxayaan. Soomaalina isugu imaamaysa sidaa Soomaali miiska isugu imaanaysaa, Soomaali miiska la isugu geeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.